Hawshan ilaa ay ka dhammaanayso waa in si isdaba joog ah arrinta macnihii loo wajahaa.
Ma arkayse Farmaajo iyo Khayre, ma arkayse uu geeda dhaafay sidaa og tihiin.
Laba boqol oo Ma arkayse haddii Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan uu qori karo Mukhtaar Robow oo dadka laga Waan u sii digaynaa doqonnimada iyo adadayga qaarkiis ma aha kii guul ku wacyigelinaya guushaada ayuu
Laga taagsan yahay. Xildhibaan Taana ayaanu rabnaa khatarta ugu badan.
Aabow, aabow,
Waxaad gadataa Xildhibaan Taana oo $8,000.
Waa ku aftiima ummata badi ifto iriido hagunti amantii dhiyaase waayelka iyo ogaade, waayelka iyo ogaadeema. Waa ku aftiima ummata badi ifto iriido hagunti amantii dhiyaase waayelka iyo ogaade, waayelka iyo ogaadeema. Oota berbere, oota berbere, adiina kolka ireebareeba alaabta farciye. Adiina kolka ireebareeba alaabta farciye. Ani isdhumiyey edkamadheyga uy uy ide, edkamadheyga uy uy ide. Adiina oo abba, adiina abbayo, adiina oy abbayo, adiina iyeeyo, adiina abbayoy, adiina oo iyeeyo. Irkuwiinatiis lan inkare layfada ogaw maka aqbalaye iyey mala aaminaye. Ani isdhumiyey edkamadheyga uy uy ide, edkamadheyga uy uy ide. Ani isdhumiyey edkamadheyga uy uy ide, edkamadheyga uy uy ide.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad joogtaan dacallada adduunka. Waxaanu ma arkayse u kulansanayn ama ballanteennu ay ahayd in aanu ka waranno doorashada koonfurta Soomaaliya, xaaladaha ugu dambeeyey ee geeska. Dhammaantiinnina salaanta waan idinka qaadaya. Ciwaan baa noo qoran. Ciwaankaasi waxa uu tilmaamayaa Cabdicasiis Lafta Gareen, musharaxaasi mudane Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagu musharax ay soo dirsadeen Farmaajo iyo Khayre, khilaafkoodu xaggee buu marayaa ee u dhexeeya isaga iyo wasiirka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre. Sidoo kale ma arkayse maxaa inoo kala dambeeyey, maxaa ka dhacay Baydhabo, Muqdisho maxaa ka dhacay, guddoomiyaha baarlamanka ee federaalka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheikh iyo weliba xildhibaan Idris Cabdi Takhtar oo loo yaqaano xildhibaan Taana, khatar intee la eg ayuu ku hayaa bulshada koonfurta Soomaaliyeed ee isbeddel doonka ah, gaar ahaan ummaddan ma arkayse dhallinyarada u badan ee doonaysa isbeddel inay samayso, khatar intee la eg ayuu ku hayaa?
Waxaa weeye qodobadaasi waanu ka hadli doonnaa, waanu qaada dhigi doonnaa. Xildhibaan Taana khatartiisii ayaana ma arkaysa qaybaha dhexe aan ku soo qaadan doonaa. Waxaanu ku bilaabaynaa bushaarooyin fara badan ayaa jira, horumaro fara badan ayay sameeyeen ama aad samayseen shacabow, shacabkiinaasi koonfurta Soomaaliyeed. Horumaro fara badan ayaad siyaasadda ka samayseen, Soomaaliyana waa aad gelgesheen, awooddiinni iyo waxaad tihiinna ma arkaysa caalamku wuu ogaaday, Soomaali weynna way ogaatay. Nin isyeelyeelaa dee garacna yeelkadii isagay u taal. Laakiin waxa aanu rabno inaan macnihii taabanno waxay tahay isbeddelka ummadda doonaysa ee ma arkaysa koonfurta Soomaaliyeed ku abtirsata kacdoonka ay samaysay 99% waa uu guulaystay, halka dhimanna 17-ka Oktoobar ayaa la sugayaa. Laakiin dadkan koonfurta Soomaaliyeed waxaa in badan lagu canaantaa, lagu eedeeyaa oo ma arkaysa eedi dusha looga saara iyo cambaarayn in dhammaystir aysan lahayn. Laakiin dhammaystirku sidee buu ku imaan karaa? Waa in aadan isdhihin guushii waa la gaaray, waan iska seexanaynaa. Maya, si kastoo aad u guulaysataan 1000 tallaabo ayaa ma arkaysa idin sugaysa. 999 tallaabo hal tallaabaad ka qaadeen, 999 tallaabaad u baahan tihiin dhadhaabaha culus iyo buuraha aan macnihii la mari karin, biraha naafeeya in aad ka gudubtaan. Sidee baa looga gudbi karaa? Saacad kasta iyo daqiiqad walba iyo midhidh kasta waxaad ka filan kartaan Farmaajo iyo Khayre, maadaama awoodda dowladda Soomaaliyeed ee cashuurtii Soomaaliya ay ku fadhiyaan, daqiiqad walba waxaad ka filan kartaan halis ayaad ka filan kartaan. Macnaheedu ma ahan inaad seexataan dhammaantiinnu oo aad tidhahdaan waan guulaysanay. Ma ahan caalamkii ayaana garab siiyey, ma ahan. Guushan ilaa ay ka dhammaanayso waa in si isdaba joog ah arrinta macnihii loo wajahaa, loo macnihii loo waafiqaa oo guusha ma arkaysa ilaa iyo laga miro dhaliyo weeye. Magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay macnihii qofna caad kama saarna, labaan u qaadaynaa. Waxaanu ku hormaraynaa ma arkayse Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, the next president of Southern Somalia, insha Allahu, madaxweynaha soo socda ee koonfurta Soomaaliyeed. Meeshii maanta uu tegey, sida shacabkiisa uu la kulmay, dhallinyarada sida ma arkayse uu la sheekaystay, dadka aqoonta leh ee soo koraya ubaxaa, taasi waxba idinkaga sheegi maayo. Isha ayaa macallina. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Seeing is believing." Isha ayaa macallina, waad ka dharagsan tihiin. Waxaa la idinka doonayaa keliya inaad tidhaahdaan aamiin, Allahayow waa ammaanadaadii, ammaanada qofkaan u dhiibannay, Allahayow isaguna la garab gal weeye. Taa waa xagga. Waxaan u gudbaynaa baarlamanka koonfurta Soomaaliyeed. Maanta waad aragteen guddiga doorashada iyo waxa ay ka doodeen, qodobadii aadka looga cabsi qabay, Mukhtaar Robow ma tartami kara ee ahayd. Taasi waxaa weeye waa lagu guulaystay 100%. Pressurekii aad saarteen shacabow ee ma arkayse aad dul dhigteen guddiga doorashada iyo macnihii baarlamanka koonfurta Soomaaliyeed waa lagu guulaystay 100%. Ilaahay baa guusha idin siiyey. Qodobada meesha ka soo baxay waxaa ugu horreeyey Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur inuu tartami karaayo, uu u tartami karaayo kursiga madaxtinimada dalka koonfurta Soomaaliyeed ama dhehba mustaqbalka dhow dalka Jamhuuriyadda Koonfurta Soomaaliya. Taasi meel ayaanu ku xidhannay. Shuruudihii waad aragtay, shuruudihii oo in badan habeenadan laga doodayay. Lacagta waa imisa? $20,000 inay noqotay ayay go'aamiyeen, wixii rag ah, wixii dumar ahna $10,000. Waxaad mooddaa diinta inay waafajiyeen arrintaas iyada ah. Sidoo kale waxaa meel ma arkaysa cad ay ku sheegeen in doorashada saddex meelood laba meel, waana waxaad idinku soo jeediseen shacabow. Waxaad aragtaan in rabitaankiinu ay ku shaqaynayaan markaan baarlamanka ay u dhega nugul yihiin. Saddex meelood marka laba meel la yidhaahdo, wareegga koowaad ama labaad ama saddexaad ama afaraad, midkuu doona ha ahaado, saddex meelood laba meelood waa 96 weeye ugu yaraan. Kaa ayaa madaxweynaha koonfurta Soomaaliyeed noqonaya codadkaas kii hela. Waad aragteen. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay oo ma arkayse meel la saaray macnihii arrinta musuq maasuqa. Waxaad og tihiin Shariif Xasan iyo waxa ka ag dhow ee ka soo uraaya in badan in uu ay ka soo shiirshiiraan musuq maasuq oo caalamka ma arkayse uu hareeyey, ay ma arkayse Farmaajo iyo Khayre ma arkayse uu geeda dhaafay. Sidaa og tihiin, musuq maasuqii iyada ahayd meel ayay ku soo xidheen si dadku ay ku qanci karaan. Xildhibaanku hal mar ayuu codayn karaa. Haddii lagu dhahay xildhibaanka hal mar ayuu codayn karaa, meeshaasi maxaad ka garatay? Macnihii dadkaasi inay musuq maasuq ay ku dhaqmi jireen oo.
Oo hal xildhibaan laba far uu taagi jiray sidii nin heybe ay dhahaan. Nin ay heybe dhahaan ayaan Muqdisho isla joognay, weligiisa ma uusan tukan. Maalin maalmaha ka mid a ayaa masaajidka loo kaxeeyey Heybe. Heybe waxaa la yidhi, "Kaali, salaadda aan tukanay." Salaaddii marka duhurka la tukaday, atixiyaadka waxaad og tihiin in hal far la taago, qaarna ay qalqalloociyaan, waa madaahiibtay, qaarna ay toosiyaan. Heybe markaa dadkii faraha taagay markuu arkay, isagu laba farooduu sidaa u taagtay atixiyaadka. Markii salaadda ay dhammaataa la yidhi, "Heybow, maxaad laba farood aad u taagatay?" Wuxuu yidhi, "Dadkoo dhan hal far bay taageen meeshaan, macnihii macaashaa ku jira, maadaama hal far ay taagteen anigu ha ka qadinaa isdhaha," yidhi, labaan taagtay. Sidaasi daraaddeed dadka macnihii la leeyahay laba, macnihii laba cod xildhibaan ma codayn karo, hal mar ayuu farta taagi karaa la leeyahay oo looga digaayo, waxaad garatay in laba far ay taagan jireen oo laba mar ay codayn jireen oo been ay wax ku socodsiin jireen. Laakiin waxay, ma arkaysee, bannaan iska beri yeeleen wixii lagu eedayn jiray ee musuq maasuqa ahaa. Sidaasi daraaddeed xildhibaanku hal mar ayuu codayn karaa weeye. Waa wax laysu qarinayo male, macnihii maalin cad maasha way isku timaaday. Taana guul ayaanu leenahay. Waxaa fasiraad dheeriya laga bixiyey. Marka fasiraadda dheeriga meesha soo gashay baa waxay tahay, xildhibaanku wareegga koowaad ama wareegga labaad ama wareegga saddexaad ama wareegga afaraad waxaa la yidhi in, ma arkayse, codbadin laba meelood saddex meelood ay tahay, ma arkayse, afarta macnihii kala hari weydana ay gudbayaan, ee labada kala hari weyda iyo saddexda kala hari weydana ilaa iyo qaybta dambe isla tegi doonaan barbardhac hadday timaado. Taasi waa guul u soo hoyatay baanu leenahay. Ilaahay baa keenay guushaasi shacabka koonfurta Soomaaliyeed xurnimadoodii inay soo dhowaatay oo 60 sano iyo 70 sano waxay raadinayeen in, ma arkaysa, ay soo bislaanayso ayaanu aragnaa. Alxamdulilah dhaha dhammaantiinu, Ilaahay ku mahadiya xaalad walba. Ilaahay baa ciidan macnihii qof aydan ka filanaynin, siduu Mukhtaar yidhi, iyo qof aad ka filanaysaanba idinka siiyey. Waxaan u gudbi doonnaa nuqullada. Nuqullada iyada ah waxba lagama beddelin, laakiin haddii aan wax laga beddelin waxba problem ah ma leh. Sababtu waxay tahay 200 oo nuqul, ma arkayse, haddii Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan uu qori karo, dee Mukhtaar Robow oo dal iyo dibad laga taageeray oo intaasi dadka safaaradaha caalamka warbixinadan siinayey oo caalamka soo iibiyey oo ka gaday, ma arkayse, ummadda rabitaankeeda, maxay kula tahay? Hal habeen ayaa loo qorayaa. Taasi cabsi male. Proposal iyo, ma arkayse, taariikhda dalkao dhan ayaa hal habeen loo qori karaa. Kama cabsanayno, nuqulkaasi meeshiisu ha iska joogo. Hadduuba Shariif Xasan ka soo bixi karo, dee meel facaagii uu booday adna bootin mooyaane xaluulasho male. Ma arkaysa, Shariif Xasan oo jaamacadda Wow Jaw ka soo baxayba hadduu qoran karo, maxaan ku diidaynaa? Xafladdii Shariif Xasan ayaan ku noqonaynaa. Shariif Xasan shalay xafladda markuu qabsanayay xildhibaanamo wacan. Marka saddex Xasan oo, ma arkayse, Xasan Eli oo wasiirka amniga ugu magacaaban, ee ma arkayse, Awgaas Xasan iyo midka kale laga reebo, macnihii xildhibaanno ma casuuman. Muxuu u casuuman waayey Shariif Xasan xildhibaanada? Waad ogtihiin inuu aad u jeclaa. Wuxuu u casuuman waayey waxay tahay, wuxuu ogaaday in xildhibaan u soo xaadiraya hadday u badato 10 ama 20 aysan ka badnayn. Sidaasi daraaddeed in ummadda meeshaasi ay ka qishaan, ay ka arkaan oo Shariif taageerayaashiisii ma intaasi diifka leh baa keliya la yidhaahdo ayuu ka cararay. Sidaasi daraaddeed dadkii kaamamka ku jiray iyo, ma arkayse, kuwo badan oo aan naqaano oo heykaley ah oo aan shaqo ku lahayn koonfurta Soomaaliyeed oo diyaarad kuwan marka Muqdisho loo saaraya xaggana laga soo saaray baanu garanaynaa in meesha ay xaadir ku ahaayeen oo dalkan iyo dadkan shaqo iyo shuqulba aanu ku lahayn. Sidaasi daraaddeed masaakiinta Allah noo dhowro kaamamka laga soo ururiyey. Qodobkaasi haddaan xagga uga gudubno, marka maxaa inoo soo haray? Waxaan idiin sheegnay mar kale iyo mar labaad doorashada in lagu qabanayo magaalada Baydhabo. Arrintaasi way caddahay. In lagu qabanayo airportka Shaati Guduud International Airport in lagu qabanayo. Sergente ama serjito ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed inaanan shaqo ku lahayn. Shariif marka waan la hadlaynaa, Farmaajaan usoo noqonayna, Lafta Gareenaan kusoo xijinaynaa. Dagaalka u dhexeeya Lafta Gareen iyo, ma arkayse, Khayre macnihii soo kala dhex galay oo ilaahay haddana ay kala boodsan yihiin. Arrintaa iyadaa waanu sharaxaynaa, laakiin Shariif Xasan Sheekh Aadan baan wax u sheegaynaa. Waa uu og yahay isagu, waa uu ka dheragsan yahay. Waan u sii digaynaa doqonnimada iyo ad adayga qaarkiisu ma ahan mid guul macnihii ku gelinaya ee guushaada ayuu libdhaynaya. Sidaa daraaddeed Shariif waxaan u sheegaynaa, Shariif, waad og tahay in macnihii xarash lagu hayo, waad garanaysaa. Waxaad garanaysaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Wakhtigii Accord annagaa og arrintan. Arrintan maan arrinna looga sheekaynayo. Maalintii Sheekh Shariif iyo adiga aad isqabsateen dowladdii TNG da kumeel gaarka, Shariifaan si toosa ula hadlaya, isaga ayaan badbaadinaynaa, maxaa yeelay koonfurta Soomaaliyeed ayuu ka dhashay nafsadiisu. Ma rabno in ma arkayse la jiijiido oday soo daalay, soo shaqeeyey weeye, wuxuu doon ha ahaado. War Shariifow, waxaa laguu diyaarinayaa maxkamad ayaa laguu diyaarinayaa, dacwadahaadii ayaa la diyaarinayaa oo la rabo in ma arkayse lagugu soo xiro, lagugu maxkamadeeyo. Isla markaana shaqadaasi waxaa samaynaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa arrintaasi ku guda jira, isagoo kaa aarsanaya. Nimankanu ma samraan, nimankan niman samra ma ahan. Abwaan Isaaq Abgaalow hore u sheegay, wuxuu yidhi wa siyaasadoodu macnihii way kugu sal wareegtaa, wuu yidhi, sidaasay kugu rafataa, kaa dhammaan maayaan. Haddaad og tahay Farmaajo 6dii bilood ee uu ahaa wasiirka macnihii koowaad ama ra'iisul wasaaraha TNG da uu ahaa, maalintii adigii laba Shariif, labadiina Shariif Shariifayn aad isqabateen heshiiskii Kambala, macnihii waxaad ku adkaysatay anigu waxaan kula heshiin karaa macnihii madaxweynaha in Farmaajo uu meesha ka baxo. Ma ilowday taasi? Maanta jaanis uu helay. Wallaahi ma arkaysa, waana lagugu hayaa, godka ayaad ku jirtaa, godka, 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 godka. Sidaasi daraaddeed dacwadahaadii meesha laga diyaarinayo ayaanu ognahay. Gurigaaga in albaabada la isugu dhuftay magaalada Muqdisho waad garanaysaa, oo Xamar aad ku lahayd, oo xildhibaanada aad ku shirin jirtay, mooshinada aad ku diyaarin jirtay ee ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, imaa ra'iisul wasaare ama imaa guddoomiye baarlamaan ama imaa madaxweyne. Sidaasi daraaddeed ma arkaysa, ma moogid dacwadaha laguu diyaarinayaa. Dacwadahaasna si kale kagama baxsan kartid. Waxa keliya aad kaga baxsan kartid waxay tahay adiga oo ummaddan ku dabagambada. Ummaddaanna hoggaan bay dooratay, hoggaan bay doonaysaa, Mukhtaar Robow bay doonaysaa. Nin isagoo ma arkaysa madaxweyne aan ahayn raganimo u hadlay, dowladda ay ka qaylisay weeye. Haddii uu hoggaankaasi qabsado, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur wuu ku badbaadin karaa, Ilaahay baa badbaado leh, isagoo ma arkaysa awoodda shacabka iyo qarannimada iyo gobonnimada koonfurta Soomaaliyeed ku huwin kara, isla markaana adigoo ay kaa taallo ku geyn kara Villa Soomaaliya, kursiga Farmaajo iyo Khayre ay ku fadhiyaanna isagoo ku taageeraya ku geyn kara. Waxaad og tahay Cadde Muuse iyo Cabdillaahi Yuusuf jaranjar bay isu noqdeen. Cadde Muuse iyo Cabdillaahi Yuusuf oo isdagaalsan oo ishayaan, waxaad garanaysaa Garowe markuu ka dhaqaaqay oo Yaka Yaka markuu soo gaaray, isagoo Qardho meeshii uu u dhashay Cadde Muuse uu ku dhow yahay xabad uu ku maray. Markii dambe janamka Marya Calasta in ay heshiiyeen, madaxweynihina wuu u dhiibtay. Xagguu u socday Cabdillaahi Yuusuf? Villooyinka reer Gaalkacyo iyo Buryo Qab iyo Burtinle dhammaan wuxuu yidhi villo kasta $100 laga rabaa, ama keen ama keenin. Federaalka Soomaaliya rabaa inaan u tartamo. Dagaalkii xadka iyo xawaaraha 1991-dii Cabdi Qaybdiid uu 30,000 Gaalkacyo idinkaga dilay, ee haddaad tihiin dadkii fakashka lagu tilmaamay baan idiin soo aarayaa buu yidhi. Tiina wuu ku guulaystay, waayo Cadde Muuse cashuurtii baraagtaasi Boosaaso ayuu ku biilayay Cabdillaahi Yuusuf. Waad ogtihiin xeradii Doofaarey marka lagu jiray xildhibaanada in $10,000 qof kasta miiska loo saarayay oo Cabdullaahi Yuusuf dooro ama ha dooran iska qaada ay ahayd. Sidaasi daraaddeed caqligaasaa lagaa doonayaa, Shariif Xasanow. Haddaa yeeli weydid waad khasaaraysaa, waana lagu xirayaa, waana lagu maxkamadaynayaa, mar dambena lagu arki maayo. Dembiilaha waa la maxkamadeeyaa. Haddii walba lagu maxkamadaynayo, reer koonfur ha ku maxkamadeeyaano, laakiin cadow xarash ku haya, nidaam dawli ah, godob adigu aad macnihii bartilmaameed gooni aad u tahay, wallaahi ma soo baxaysid weligaana. Sidaasi daraaddeed Shariif, waan kuu dignay. Haddii aad caqli leedahay, ugu yaraan haddii ceeb ay kugu tahay waa tanaasulay, xitaa hadhowdii kambaynka ugu shub Mukhtaar Robow oo ummaddu ay doonayso, isla markaasna ummadda dal iyo dibad xafladaha kuu dhigaano, hana lagu badbaadiyo. Adigaa badbaado u baahan. Waxaan u sii gudbaynaa Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Khayre. Lafta Gareen iyo Khayre iyo Farmaajo. Farmaajo saa og tihiin iyo Khayre way isku xidhan yihiin. Lafta Gareen waxaa loo soo dhiibay isagii Caloolkuus, lacago badan baa loo soo dhiibay. Lacagahaasi marka loo soo dhiibaayey, Baydhaba loo soo diraayey, baabuurta xabadda aan karin ayaa lacagaha loo dhex geliyey ee boorsooyin intay gacanta ku qaateen Baydhaba kulama degin. Dadka ma aysan fahamsanayn baabuurtan xabadda aan karin, waxay islahaayeen Alla ilaahay, qofka naftiisu isku badbaadinaya. No, baabuurtaasaa xabadda macnihii lacagta la soo geliyey, lacagtii iyada ahayd macnihii xildhibaanada. Sidaa ogtihiin, Lafta Garan aftahan maahan, waa agnaag. Nin aftahan ah oo ma arkayse wax qali kara oo macnihii wax aad wax u kala furfuri kara waa looga fiicanya, waana looga fara dhuudhuuban yahay. Wuxuu macnihii la tegey $500 biyo ku cab, malaaqow kun qaado, hebelow adiga tan waa horumarin keliya, salaan leh waaye, biyo cabaan leh, waxaasuu la tegey. Laakiin waxaa laga helay, waxaa og tihiin Lafta Garan xoghayntiisu sida aan soo dhignay in ay Ra'iisul Wasaare Khayre ay ilmo adeera yihiin, because dadkan kuma aaminayaan weligood, weligood, never ever. Macnihii kaa raalli noqon maayaan. Qur-aanka siduu yidhi, Yuhuud iyo Nasaaro sidaas bay la mid yihiin. Si kastoo aad ma arkaysa shaqaalo ugu tahay, ma ku aaminayaan. Sidaasi daraaddeed xoghaynta u fiirso, wiilka dheer ee wejiga dhuuban, Khayre in adeerkiisi weeye, waa xoghaynta daba taagan Lafta Gareen. Sidaasi daraaddeed adeer ninkii cod bay ka duubeen isagoo ma arkayse niman kale la hadlaaya. Codkaasi annagu nama soo gaarin, laakiin in uu Khayro gaaray ay isku dhaceen baa naloo soo tabiyey. Codka muxuu ahaa? Waxaa la maqlay Lafta Gareen oo dhahaya, waa xildhibaanadan intaysan soo bixin oo Baydhabo la joogo waay, waayo nimankan waxaa Baydhabo loogu diray in xildhibaanada meesha ay ku hantaan. Isagoo maqlaayaa macnihii laga duubay oo Khayre loo diray, isagoo dhahaya: "Anigu inaanan soo baxaynin 100% waan hubaa, ummaddan qof bay doonaysaa. Sidaasi daraaddeed lacagtan haddaan ma arkaysa wada bixiyo, xildhibaanada aan wada siiyo, hadhowdiina ma arkaysa xil ma helaaye, lacagtan wax yar leen ka siinaa, inta kale geb waan qaadanaya." Codkii isagaa Khayraa gaaray. Khayre markuu gaaray, Khayre waa ay kala fogaadeen. Sidaasi daraaddeed wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Anigu adiga kuma aaminayo, sidaasi daraaddeed xildhibaanada waa in la ii soo raraa." Waa tan Haamaanyare oo Muqdisho jooga, ma arkaysa xildhibaanada iyo Aamine Iskoris iyo Samre Sagsaag iyo Foosi Istaag oo Xamar joogta ololo lagu qaaday oo jiiradii wakaaladda biyaha macnihii qoraal lagu bilaabay. Horta asal ahaan xildhibaanada Muqdisho in loo soo qaado 80-ka xildhibaan oo berri 20 ay soo baxaysa ugu yaraan ma ahayn qorshuhu, ma ahayn. Qorshuhu wuxuu ahaa Baydhabo keliya in lagu laaluusho, Baydhabo keliya in Lafta Gareen macnihii igu doorta uu dhaho oo madaxweynaha ruuxiga ah macnihii kadibna Xuseen Caloolkuus loo dhiibay ahayd. Laakiin aamin darro iyo ma arkayse isfaanwaa soo kala dhex galay Lafta Gareen iyo Khayre ayaa wuxuu dhaliyey in ma arkayse xildhibaanadii looga yeero magaalada Muqdisho. Horta sababta Muqdisho looga yeeray xildhibaanada sidaasay ahayd, haddii aad fahamteen iyo haddii kaleba. Haamaanyare ninka la leeyahay Mursal ayaa la rabay Baydhabo in loo diro si xildhibaanada ma arkayse uu u soo raro, waayo waxaa laga baqaya xildhibaanada inaysan Xamar imaanaynin. Laakiin markii dambe waxaa la yidhi: "Haamaan Yarow, isha ayaa ku arkaysa, waa lagu fahmayaa oo waxaa tahay nin ummaddan dhibaato badan u geystay. Haddii Baydhabo aad timaadid, meediyaha ishiisu way ku qabanaysaaye, meeshaada shaqada ka soo wad," baa la yidhi ee Haamaan Yare. Haamaan Yare sidaasay ahayd. Isagaa kunturaadii dambe Lafta Gareen waa laga baxay, kunturaadii dambe isaga ayaa qaatay oo xildhibaanadii Muqdishaa la keenay. Muqdisho marka la keenay, hoteeladii loogu talagalay ee ma arkaysa in la dejiyo, hal meel la dejiyo, waxaa la yidhi afar afar ayaa la idin dejinayaa, ammaankiini ayaana cabsi u qabnaa in laydin laayo. U fiirso, meeshay rabeen Farmaajo inay kala kulmaan iyo Khayre inay kala kulmaan way dhici weyday. Waxaa un loo diraa qolyahan Nabad iyo Nolol la baxay oo mararka qaarna loo yaqaano ma arkaysa nabar iyo naxdin, Doctor Calibaab iyo ay u yaqaanaan iyo ummadda koonfureed oo baabuuro wata oo iska faakidaysanaya keliya loo diraa. Haa, way hagaagaysaa, way hagaagaysaa keliya. Markay yaabeen, Farmaajo wuxuu cadaadis saaray guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, Maxamed Mursal Sheikh ninka la leeyahay ayuu cadaadis saaray, maadaama Maxamed Mursal uu yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Soomaaliyeed, mas-uulka ugu sarreeya Farmaajo markuu maqan yahay uu yahay isaga ayaa. Maadaama Farmaajo uu maqan yahay, waxaa cadaadis lagu saaray: la kulan baa la yidhi xildhibaanada, waa inaad la kulantaa. Maxamed Mursal xildhibaanadii waa uu la kulmay. Markii uu la kulmayna si taxadar leh ayuu ula hadlay. Dadka dhahaaya ma arkaysa erayada qaar macnihii lacag baa la siiyey xildhibaanada, shilin lama siinin ilaa hadda, annagaa idin caddaynayna. Xildhibaanadu Waxay filayeen meesha kama macnihi kama aysan helin ilaa hadda. Balse laakiin xildhibaanada markay meesha tageen, Maxamed Mursal isagana wuu is ilaaliyey, inkastoo mawjadiisu meesha ay saaran tahay aan soo saari doonno haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, oo aan rabno in ma arkayse wa imaa Shariif uu yidhi Shabaab, wa imaa Shabaab, wa imaa Shariif uu yidhi. Shacabow, shacabow, ama Shabaabaa raacaysaan buu yidhi, ama Shariif la soo gemay baa raacaysaan. Mursal waa guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa nafsadiisu wa imaa meeshaan macnihii kalaabkan wax la qaybsaday weeye, sida Farmaajo reerihiisii uu wax uga macnihii kalaabkan uu wax uga dhicinayo, Khayre uu uga dhicinayo, baa isagana ma arkaysa dad meesha uu u matalaya. Sidaasi daraaddeed macnihii dhankuu yahay waa la soo saari doonaa. Balse laakiin wuu is ilaaliyey Maxamed Mursal. Wuxuu yidhi aan ma dhihin Lafta Gareen taageera ma dhihin. Wuxuu yidhi Shariif Xasan Sheekh Aadan ummaddan way dhibsatay, sidaasi daraaddeed isbeddel muuqda ayaa la doonayaa, isagoonan xildhibaan macnihii ama musharax magaciisa uusan soo qaadin, hebel taageera ama hebel ha ugu shubina isagoonan dhihin. Wuxuu yidhi macnihii isbeddel in aad samaysaan oo koonfurta Soomaaliyeed ay samayso baa la idinka fadhiyaa. Laakiin markuu sidaa leeyahay, cadaadis baa saarnaa Farmaajo uu saaray, uu la soo hadluu yidhi adigaa madaxweynihii dalka ah, hadda anuu dibadda ayaan ku maqanahay, la hadal. Sidaasi daraaddeed ballanqaad wuu jiray oo loo ballan qaaday xildhibaanada, 5,000-5,000 oo dollar ayaa loo ballan qaaday. Shan shantaas kun oo dollar macnihii kuma aysan soo bixin markii hore. Haamaanyare waxaa looga shakisan yahay ballanqaadkaasi in lacaga ka badan xildhibaanada ay ma arkayse loo soo ballanqaaday Baydhabo markay joogeen. Haamaanyare lacagtaasi uu cunay baa la aaminsan yahay lacagtii, laakiin farta lagama saarin. Sidoo kale xildhibaanada waxaa loo ballan qaaday baskoolad Biljam ah qof walba in la siinayo. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, war nimankan sidey u fakerayaan? Waan idiin sheegnay, la isma dhigan karo. Waxay u fakerayaan dadkan reer koonfurka ah oo dabaallada ah haddii baskoolado la siiyo way la laabanayaan baarlamanka, dhowdii way isku toogan doonaan, macnihii markay war isku celceliyaan ha isdhammeeyaan. Macnaha loola jeedo horta sidaas way baskooladaha. Xildhibaan koonfur Soomaaliyeed baskoolad muxuu uga baahan yahay? Yaa waay xildhibaanka Soomaaliyeed ee baskoolad la siiyey? Kuwa federaalka xataa staffa la daba dhigay. U fiirso, lama siinin baskoolad. Maxay tahay xildhibaankan baskooladda la siinayo? Taasi waa khayaano duugan, waa walaalkaa dil, adinka isa soo dila, annagana koraan idinka fiirsanaynaa, waan qoslaynaa, kafaygaan cabaynaa weeye, waan idinku kafee macnihii Baydhaba naareed. Shacab iskaba dhaafa, xildhibaanadiyaa bug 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 isiiyey weeye. Waxaan leenahay lacagta ka soo qaata, baaskooladaha ka soo qaata, laakiin qaada oo guryihiina dhigta. Walaalka ha ku dilin, macnihii ha ku waabin, ha ugu hanjabin. Waa caqli la idin dhigay ah inaad isdhammaysaan. Qodobkaasi waanu wada fahmnay. Waxaanu u sii gudbi doonnaa anoona ka bixin horta xildhibaanada bahdilka lagu sameeyaan rabaa inaan sii dhammaystiro. Waxaa lagu sameeyey meeshay ka sugaayeen in ma arkayse lacag kaasha la siiyo, ciyaalkan oo nabad iyo nolol la baxay oo Khayra iyo Farmaajo u adeega oo baabuur cadcad wata unbaa u imaanaya. Waxaa la geeyaa hoteellada ugu qaalisan, hoteel weligood aysan gelin, maqaayado ku yaal. Markaasaa waxaa loo dalbayaa macnihii seller fish iyo hebel fish iyo aniga fish, iscun fish, wada cun fish. Waxaasaa loo dalbay xildhibaanadii. Xildhibaan aan weligiis cuntadaas arkin ayaa ku jira, xildhibaano weligood cuntadaasi aan arkin. Macnihii waxaa la rabaa jihada in laga qaso, macnihii jihada in laga wareeriyo, la waalo, caloosha keliya cunto kala duwan, sidaasi codka looga qaato. Bahdilkaasaa lagu sameeyey oo ma arkaysa loo aaminsanaana loona aaminsan yahay ummaddan afka haddii wax loo geliyo way isku dhammaatay, adiga ayaa iskale, waayo way tuugsadaan baa la yidhi. Reer koonfur dad tuugsada waaye, marka ii kaalmee ay dhahaan warshadda gacanta weeye. Sidaasi daraaddeed macnihii xildhibaanadoodu haddii hotel macnihii nalal kala duwan lagu xidhay oo salar fish iyo hebel fish la siiyo, way isku dhammaatay. Arrintaasi haddaan xagga uga gudbo, waxaa jirta oo kale oo iftiimin u baahan oo u baahan in ma arkayse meel dheer lagaga soo haro. Idris Cabdi Takhtar, xildhibaan Idris Cabdi Takhtar oo loo yaqaano Xildhibaan Taana, Xildhibaan Taana ayaanu rabnaa khatarta ugu bad. Aabow, aabow, ninku naaguhu la tirsadaa ma sidaasuu ahaa? Alla ninka luuqyada naagaha sidu Alla naagahaas, alla, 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 alla. Xildhibaantaana waxaan idin haynaa khatarta ugu weyn ee ma arkayse ummadda koonfurta Soomaaliyeed isbeddel doonkaa lagu hayo inuu isagu aabbe iyo hooyo u yahay kuwa Muqdisho ku sugan. Xildhibaantaana waxyaabaha uu sameeyey baa waxaa ka mid ah inuu gabdho wacay oo wiilal wacay jooga magaalada Muqdisho, uu ugu hanjabay, uu yidhi: "Haddii mar dambe Khayru u shaqeeya aad idhahdaan ama magacayga aad soo qaadaan, sirdoonka Soomaaliya meesha Caloolkuus uu haysan jiray, Fahad Yaasiin uu joogo, baan idinku dacwaynayaa, madaxaana laydinka tooganayaa. Waxaa la idiin soo dirayaa dhallinyaro baskoolada ku hubaysan, waan idin naqaanaa." Hortay xildhibaantaana Idris Cabdi Takhtar ninkii la dhihi jiray, waddaniga aad u tiqiineen, xildhibaantaana ciyaartiisa meeshaas ayay ku soo gebagabowday. Sidoo kale waxaa intaas sii dheer, waxaanan afka la soo marin karin hadal akhyaareed aan ahayn: aabow, aabow, ninku masaanu u dhaqmi jirayey, gabdhihii eber weeye, gabdhihii eber weeye. Shaqaduu u shaqaynaya Ilaahay dartiisa ma aysan ahayn, waad ogtihiin, laakiin istustus iyo gabar luuq macnihi u gal oo ma arkaysa halkaa uga yeero, meesha shaqadiisaba intaasay ahayd. Sidaasi daraaddeed wax badan baan ka haynaa, wax badan oo ayaan ka haynaa. Screen shot hadday tahay, hadday codod tahay, hadday howlo kale isagoo ku dhex jira ay tahay, codod baa naloo soo diray. Idris aabow masaasuu ahaa. Waxaad garateen xildhibaantaana oo $8,000 wixii qadiyad uu sheeganaya uu ku iibsaday, xildhibaantaana in arrintiisu ay ku soo urudhay gabar la shukaansado oo ma arkayse si aan xalaal ahayn ama gaabsi laga dayo, iyo in uu ma arkayse gabdhaha la caytamo iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada koonfurta Soomaaliyeed. Markuu hoteelada Xamar tago in uu ula xanto dadka, ma arkayse, Khayre iyo Farmaajo, uu yidhaahdo: "Aadan Madoobe saas waaye, calooshuu ka buuran yahay, ma arkayse, Shariif Xasan waa saas, bidaaruu leeyahay, ma arkayse, Shaati Guduud macnihii koonfur Soomaaliya asal ahaan kama soo jeedin, ma arkayse, Doctor Amaandhoorey timahan weyn xaywaannimay la weynaadeen, Abu Ashara wuxuu la shigshigaayo waa xaasidnimo, Abwaan Cukaash okiyaalku wato edeb darro weeye, istustus, ma arkayse, Mukhtaar Roobow argagixiso weeye, macnihii sidaasuu sameeya." Shaqadiisii inuu sidaasi siyaasiyiinta iyo war gabdhaha xataa ma dhaafo. Shamse Sharafa hore idinkugu sheegtay. Sidaasi daraaddeed xildhibaan taana khatarta ugu badan ee ma arkaysa dhallinyarada maanta, haddii nin dhallinyaro ah halgamaya magaalada Muqdisho dhaawac lagu gaarsiiyo ama lagu dilo ama qanjuruufo yar loo geysto, waxaad garateen xildhibaan Taana in uu mas-uul ka yahay, isla markaasna aad og tihiin in Cabdilaahi Farmaajo uu la shaqaysanayo saacaddaasi iyo Khayre uu la shaqaysanayo, doonayana ummaddan, ma arkayse, qofkii u dhaqaaqa in la dilo. Uu ugu hanjabay dil caadi ah, dil caadi ah, haddii afaaraha aad ka bixi weysaan arrinta aan wadno ee ma arkayse. Wuxuu leeyahay dadku Lafta Gareen u olo ololee, Xuseen Caloolkuus u olo ololee. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaar, been laguma dhaarto. Gabdhihii ayuu sidaasi leeyahay oo luuqyada uu kula hadlayaa oo wiilashii buu sidaas leeyahay. Waad ma arkayse taageeri weysay soomaan, sirdoonka Soomaaliya ayaan kuu soo adeegsanayaa, waa lagu dilayaa. Xildhibaantaana warkiisa meeshuu maraya. Shacabow, waxaan idin ogeysiinaynaa oo aan idin sheegaynaa, haddii dadka muuqmuuqda ee isbeddel doonka ah, annagu dibadda ayaan joognaa, Taana nagama tari karo, bal isagaanba halis aan gelin karna haddaan u baahano. Ee dadka Soomaaliya jooga, khaasatan Muqdishow jooga, haddii ee u dhaqaaq dhaqaaqaya, gabdha ha ahaadaano, wiilal ha ahaadaano, haddii dhibaata loo geysto, waxaad garanaysaan cadow kale uma iman, xildhibaan Taana ayaa mas-uulka ah. Xildhibaan Taana, xildhibaan Idris Cabdi Takhtar oo loo yaqaano xildhibaan Taana ayaa ka mas-uul ah. Taasi inaad ogaataanaa la doonaya, inaad barataanaa la doonaya. Xildhibaan Taana waxaa la rabaa inaad ogaataan, ma arkaysa, xildhibaan Taana in uu khatar ku hayo ummaddan koonfurta Soomaaliyeed ka soo jeeda inta u nuuxnuuxsanaysa. Waxaad og tihiin in la idiin diiday idaacadaha Muqdishow. 20 idaacadoodaa ka furan iyo ka badan oo loo kala ah. Hal idaacad oo macnihii mayga ku hadasha Ayaa ka furnaan jirtay oo ummaddan aayahooda ka hadli jirtay. Tii iyada ahaydna daaqaday ka baxday. Wax xataa mid maxaa ku hadlaysa oo idin hadlaysa ma jirto. Waxaad og tihiin BBC adinku shaqo kuma liidiin. Laanta afka Soomaali maxaaga ayaa la yidhaahdaa ee BBC da. VOA arrimihiini loogama hadlo. Waxaa la yidhaahdaa laanta afka Maraykanka, afka Soomaaliga Maraykanka ee maxaaga ayaa la yidhaahdaa. Adinka idinma hadasho, wararkiinu waa la daboolaa. Universal Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa iska leh oo dowladdii Soomaaliya lacagihii ummadda macnihii Qaahira macnihii maalgashaday oo ku degay oo shirkadaha Hormuud dib u soo gashaday oo lacagtiisu ay meel walba ka shaqaynayso. Dad cadcad ah oo Soomaaliya loo arka dhexdhexaadna u dhiibtay si loo aamino warka idaacadda. Waxaad garanaysaan inta idaacad ordaysa waxaad idinku shaqo ku leedihiin male. Waxaa annaga Facebookga macnihi naloogu soo weeraray oo naloo jabsaday baa waxay tahay shakhsiyaadka kooban ay ka midka yihiin Aadan Malabow, oo ay ka midka tahay Ruun, ay ka midka tahay Sharaf, ay ka midka tahay, uu ka midka yahay Mukhtaar Bateri, uu ka midka yahay weriye sare Abaasharow Wadani, Abwaan Dulmidiid Bateri, ma arkayse Fartuun Abdicasiis, iyo ma arkayse Iftin, iyo Faatime Iimaan, iyo ma arkayse Doctor Amaandhoorey, iyo ma arkayse Shujaac Cali, iyo Ilyaas Cali Qalinle, Cabdicasiis Dhagacadde, intaa iyo Bashiir Maxamed. Inta hadda macnihii ummaddan u dhaqdhaqaaqaysa, sababta duulaanka loogu yahay waxay tahay dhuusadii Farmaajo faroocigaasi uu Villa Soomaaliya ku dhuuso iyo Cali Khayre, ma arkayse fooldhigashadii uu ku fooldhigto dhiigga Lafta Gareen, Xuseen Caloolkuus, Shariif Xasan Sheekh Aadan, macnihii waxa uu walaaqayo bay sii sheegaan. Sidaasi daraaddeed waxaan idiin sheegi doonnaa, waxaa la yidhi ha la af qabto nimankan hadlaya inta doorashada ay ka dhammaanayso, li'annahu doorashadu haddii ay macnihii dhammaato oo aan guulaysano, hadday rabaan ha faaqleeyaan, hadday rabaan ha faaqleeyaan, laakiin dadkan oo taagan haddaan hadda wax laga qaban ama aan la shibin, ha noqoto in direct iyo direct, si siyaasadaysan oo toosa iyo si kaleba ha ahaato, haddii la rabo afka loo buuxiyo oo ma arkayse lacag ha la siiyo ama ma arkayse lacag yaan la siinin oo ha loo hanjabo, ha la aamusiyeel. Haddaan la aamusin ummaddan isbeddel doonka ah, macnihii wixii aan qorshaynayna inaan ku qabsanno dhan waa la qabsanaya. Waxaad og tihiin in gabdho iyo wiilal ma arkayse lala soo hadlay oo ay la soo hadleen xildhibaantaana iyo ma arkayse guruubkiisii Haamaanyare ay la soo hadleen aa og tihiin. Waxaa og tihiin in ma arkayse ay ku yidhaahdeen $20,000 oo kaash oo horumarisa qaata, fadlan arrimahan ka baxa isbeddel doonka ah, xataa haddaad rabtiin Caloolkuus iyo Lafta Green haw macnihii dhaqdhaqaaqina, shib keliya dhaha, $20,000, $20,000 oo aamus bes qaado aamus. Weliba waxaa loogu sii daray haddaad doontaan fiise dibadda ah, ra'iisul wasaaraha xafiiskiisii warqad ka soo baxday oo la idinku qaadayo seminaar Yurub baa macnihii laguu qaadayaa, seminaarada madaxda wasiirada baxaysa inta la idinku daro Yurub aad iska dhiibtaan, 20kii kunna aad qaadataan, shib ka dhaha bes for the next 15 days. Dadkii iyaga ahaa arrimaha samaynayay, dadka macnihii isku xirka waday waxay ahaayeen Aamine Iskoris, Samre Segsaag, gabadha la yidhaahdo Foosiye Istaag, xildhibaan Idris Cabdi Takhtar, xildhibaan Taana, Maxamed Mursal oo loo yaqaano Haamaan Yare, iyo ma arkayse guruub kale oo iyagu ma arkayse qarsoon, laakiin kuwa ugu waaweyn oo haddaan idiin sheegnay. Bal xildhibaan Taana ummadda hanjabaadooba ugu daray, hanjabaad, hanjabaad. Wuxuu leeyahay haddii aad hadashaan sirdoonka Soomaaliya ayaan idinku soo dirayaa, waana la idin dilayaa, rag bastoolado wato. Annagu waxaan ogeyn Shabaab inay argagixisanimo sameeyaan, Shabaab inay ma arkayse dadka handadaan, in SMS ay u soo diraan, sidaasaan ogeyn. Laakiin xildhibaan Taana sidaas ayuu ku dhaqaaqaya. Haddaba waxaa fahamtay xildhibaanadii marka maalinta berri ah 15 ilaa ugu badnaan 20 xildhibaan ayaa la soo qaadaya. Waxaad og tahay 20 af 60 xildhibaan inay hadda bay Xamar ku sugan yihiin. Marka lagu soo daro 20, 20 lagu soo daro waa 80. Maxaa meeshaasi laga qalqaalinaya? Waxaa laga qalqaalinayaa tii hore waa ay fashilantay. Maxaa fashilmay? Awal waxaa la rabay 90 iyo 78 inay keenaan oo la iswaafajiyo, 50 lagu daray hal, macnihii 50 plus 1 wareegga koowaad qofka inuu ku guulaysanayo, oo ah 75 cod inay helaan ku guulaystaan. Baarlamankii koonfurta Soomaaliyeed iyo guddiga doorashada oo iswata way sheegeen maanta si cad, waxay dhaheen, ama horodhacba daraaday sii sheegeen, waxay dhaheen saddex meelood laba meelooda weeye, waa 96 ayaa loogu guulaysan karaa. Marka tii iyada ahayd maadaama ay banjartay, waxay isku dayayaan inay keenaan 100 xildhibaan ilaa iyo hadda, laakiin berri 20 baa la soo qaadaya si 96 xildhibaan ay u helaan oo Lafta Gareen iyo Caloolkuus ay ugu shubaan. Ogaada, Caloolkuus waa musharax, Lafta Gareen waa musharax. Ma kula tahay labadoodaba inay madaxweyne noqonayaan? Never. Way isu kaambayn garaynayaan, way isu kaambayn garaynayaan. Madaxweynaha dhabta ahna waa Xuseen Caloolkuus. Lafta Gareenna waxaa meesha loo geeyey, waxaad ogtihiin mas-uulka sare ee Lafta Gareen inuu iska diiday markii hore. Kow, Muqdisho marka la joogay, Baydhabo aadaa la yidhi, musharax noqo, wuu diiday. Warqadda wuu soo celiyey, wuxuu yidhi: "Anigu musharaxnimo Baydhabo ma doonayo, ummaddaydii inaan burburiyo." Laakiin maxaa soo laba kacleeyey? Laba kaclayntan waxay ahayd Mukhtaar markii lala hadlay, lala hadlay, lala hadlay, lala hadlay, xidhitaan iskaba uu laga quustay, ayaa waxaa la yidhi: "Waayahaye, Xuseen Caloolkuus Baydhabo hadduu tago koob biyaha kama cabbaaya dadkaas. Afgooyu u dhashay, Afgooyana macana weligii ma tegin. Sidaasi daraaddeed hadduu Baydhabo tago cudud buu u baahan yahay." Macnihii Mukhtaar Robow, macnihii iyo dadka taageersan oo ummaddan taageersan, macnihii qof laga horgeyn karaa la rabaa. Waxaa la yidhi: "Yaa mudan oo beeshiisu Baydhabo ku badan tahay?" Macnihii beel kasta meel bay ku badan tahay. Sidaasi daraaddeed Baydhabo macnihii Lafta Gareena ugu ron. Lafta Gareen nin lasoo buushgareeyu ah horta, waxaan ma rabin, laakiin isagu waa lagu imaanayay Baydhabo, Caloolkuusuu keenayay. Ninka feermada dhiibay gobolka Shabeellaha Hoosena waa Caloolkuus. Sidaasi daraaddeed haddii uu guulaysto, ma arkayse, Lafta Gareen xitaa wuxuu ugu shubayaa Caloolkuusuu ugu shubayaa. Haddii xataa macnihii isaga kursiga uu fuulana, hogaami Ayatullah Qumeyni, ma maqasha Ayatullahi Qumeyni? Qumeyniga saxda ah oo macnihii ruuxiga amarka uu ka soo baxayo waa Caloolkuus, waa Caloolkuus. Ninka isagoo yar, ilmaha dhuuninimada waa loo kala dhashaa. Cunugan Caloolkuus waxay ugu baxday, wararka ay nagu soo gaarayaan, sidiisaba isagoo yar reer Afgooyuu ahaa, wuxuu u caasiyoobay laf yar dhuuniyuu ahaa, laf cambaha, laf cambe, cambaha yarkaa macnihi dhuuqdhuuq uu ku tegey, calooshiyaa buuratay, wayba degi weysay. Sidaa daraaddeed Caloolkuuskan meeshaasay ka timaaday, macnihii laf cambaha ku maqnaatay isagoo yar dhuuninimo. Sidaa daraaddeed haddana wuxuu doonayaa in